Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Waxa uuna soo galaa sanad wadiba mar, iyadoo aynu ku martiqaadno tartamayaan halkan u yimid inay ku guuleystaan abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa 2000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Wagaag saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay Ramadaan kariim, fiidnimo wanaagsan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee aad wada sugayseen, ee aad alaaba ka daawataan shaashadda Astaan TV oo ay taabageliso Dahabshiil Group. Markana caawa waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha halkan u yimid inay ku guuleystaan barnaamijka oo ay gaarhaan 2000. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga saddexna waa Nuur Xasan Xuseen.
Nuur Xasan Xuseen. Adigana?
Axmed Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan. Axmed iyo Nuur, kusoo dhawaada. Nuur Xasan Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore dalka, Allah naxariista, aad ku magactaa miya saddexda magaca?
Saddexda magac waa ka mid.
Ah, waaye maybe adigana inaad mustaqbalka ra'iisul wasaare noqon doontid, you never know, yeah.
Insha Allah.
Nuur iyo Axmed, saas maa? Soo dhawaada. Markii ugu horreysay oo barnaamijka qayb gashaan miya?
Marka ugu horeysa waa.
Ah, marar kale waa daawan jirteen?
Inta kale waa daawan jira.
Ay, backseatka ka daawan jirteen. Su-aalaha iska fududaan jirteen markaa daawan jirta, say kula ahaayeen?
Su-aalaha normal bay ahay.
Normal ay ahaayeen.
Su-aalaha.
Nuur iyo Axmed, mii sheegi kartaa backgroundkiina waxbarashadaada maxa?
Waxbarashadayda dugsiga sare sanadkan aan dhameeyey. Haddana heerka jaamacadda qaybta koowaad aan ku jiraa.
Jaamacadda dhigataan?
Jaamacadda Green Hope.
Ya?
Green Hope University.
Ah, Green Hope, waaye. Adigana?
Axmed Maxamed Xasan, waa jaamacadda Modern ayaan kasoo baxay, kuliya Shariica alqaanuun.
Oo kida shareeca kasoo qaada. Adiga hadda maxaa barataa oo Green Hope ka barataa?
IT.
IT aa ka barataa. So shareeca walqaanuun iyo IT waa is anficaysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa idin labadiin maxaa isku tihiin?
Waa Walaalo, ilma abti, ilma eed.
Ya? Ilma abti, ilma eedaa tihiin, walaalaa tihiin.
Walaalo.
Waayahay, Axmed iyo Nuur, waxay haysatiin fursadda aad ku guuleysan kartaan barnaamijka oo ah abaalmarintiisa 2000.
Nuur Xasan.
Wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa, halkaas markaa nala gaartaan, jise 2000 aa ku guuleysan kartaan. Inta u socda barnaamijka waxay haysataa fursado saddex ah oo kala ah fursadda telefoon wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda soo kontonka. Saddexdaas fursad adaa iska leh, mar walba ayaadna way isticmaali kartaa. Hal mar ayaad fursadaas haysataa. Waxaa haysataa fursad mar walba aad wax ku weydiin karto Axmed. Adaad soo apply gareyso maaha barnaamijka? Cabdina Nuuraa soo codsaday.
Nuur Xasan Xuseen.
Nuur, adaa soo codsaday. Maadaama aad soo codsatay, waxaa haysataa fursadaas mar walba adaa iskale. Waxaan isleeyahay isticmaalkeeda adigay ku xirantaa, Nuur, inaad weydiisatid, jawaabta ugu dambeysana aad noo sheegtid hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka caawo waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan. Afxumo nabad way kaa kaxaysaa. Xarafka a, midna kuwa soo socda midna maaha. Xarafka ba, colaadna waxba kaagama tarto. B, colaadna wax kaagama tarto. C, dagaal ayay ku gelisaa. D, dadkana way kugu dirtaa. Haye.
Okay, su-aasha hadda ka qayb qaadanaynaa, aniga isagaan isla weydaarsanay insha Allah.
Toosaa u sheegi kartaa caadi, waa weydiin kartaa, waa u sheegi kartaa, wax dhibaataa ma leh. Ha.
Okay. Colaadna waxba kama tarto, kagama tarto. Okay, su-aasha haddaan isku dayno.
Markaan labadeena ka wada qayb qaadanay oo isku daynay inaan midda saxda soo saarno, waxayna noqonaysaa xarafka B.
Oo ah?
Colaadna waxba kaama tarto.
Waay. Ma ogtiin, waxay noqon kartaa dagaalna waa ku gelisaa haddaa dadka afxumaysid, dadka waa kugu dirtaa kugu noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa midnaba maba aha. Jawaabtiina isku hubtiin?
B baan ka dhiganayna, haa.
Saasay mahmaada ku samaysantaha qafiideeda. Waa hubiyaa?
Hubi.
B inay jawaab sugan tahay aan hubiya marka. Waa hagaag. Afxumo nabad way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Magaca malagga roobka qaabilsani waa xarafka A Mikail, xarafka B Israafiil, xarafka C Jibriil, xarafka D Malakumowt. Nuur, kula tahay toos u dhihi kartaa, wuxuu dhibaataa ma leh, wadinka xaqa u leh inaad isweydiisiin, ka niqaashtiin waa caadi, niqaashka waa loo gelyahay.
Haa. Inaan isweydiin. Ya. Haa. Israafiil waa la yaqaanaa. Israafiil waa suurka. Jibriil waa nabiga malaha. Malakul mowdna waa. Su-aasha hadda isku dayna waxay noqonaysaa xarafka A.
Oo ah?
Mikael.
Mikail. Waxay haysateen saddex fursadood oo ah fursadda wacashada, fursadda soo koobista iyo inaan fursad su-aashan kaa bedelno. Muku kalsoontaa jawaab su-aasha jawaabtan?
Kalsoonnahay.
War maala midaan?
Haa.
Ee inay jawaab sugan tahay markaan hubiyo. Waa hagaag. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan. Dalka ay ku nool yihiin tirada muslimiinta ugu badan adduunku waa A Egypt, B Sacuudi, C Pakistan, D Indonesia.
Haddaa isku day range aan arkaya waxa inay Indonesia tahay. Haddaan isku dayno su-aashan waxay noqonaysaa xarafka D oo Indonesia ah.
Xarafka D oo Indonesia. Ma ogtiin?
That's really.
Ya?
Ha.
Shaki mina kaga jiraa?
Ku nasiibsanayna.
Ku nasiibsan.
Hadaa ku nasiibsanaysiin, nasiib aa maqlo, waxaa ku xasuusinaya saddex fursad inaa haysid: inaan kuu koobno, inaad telefoon wacdid iyo inaan su-aasha kaa bedelno. Nasiib haddaa ka hadlaysid.
Waa idan qaadanin.
Ayadaa qaadanaysiin saddexdan fursadood iska dhaafaysiin haddii sax noqon weyso. Waayahay, D inay jawaab sugan tahay marka aan hubiyo. Hagaag, saddex fursad si fiicana uga jawaabteen. Waxay haysatiin saddex fursadood. Waxaa u dhawaanaysiin su-aasha koowaad, qaybta koowaad ee kala goyska koowaad ee $200. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan, waa afraad. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, waxa uu dhintay 1972-dii, B 1967-dii, C 1969-kii, D 1981-dii.
Ha.
Nuur, kor u hadli kartaa markaan sharaxaysid wax xataa shaki u sharaxaysid saaxiibkaa Axmed, markaa u sharaxaysid waa sheegi kartaa caadi, in la qarsoontid maaha, because asagaa soo wadatay, waa u sheegi kartaa. Haye.
Haye, insha Allah.
Haye.
Haye, see kula tahay? Labadaas kore kasoo tag. 67-na maaha.
Way.
Insha Allah.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noo noqonaysaa xarafka C ah.
Xarafka C.
Waa 1969-kii.
69-kii. Jawaabtaas final ma tahay?
Final.
Fursadaha dhan ma isticmaalin, ogow.
Waa la socdaa.
Inaan ku xasuusiyo ma baahnid, waa ogta.
Haa.
Waa hubi karaa?
Waa hubin kartaa.
Si inay jawaab sugan tahay aan hubiya marka. Wagaag, hambalyo. Su-aasha xigta oo ah su-aasha kalgooska koowaad, adigoo haysta fursadahaaga dhammaystiran, waxay u dhigan tahay sida tan: Heesta Onkod Roob Kuma Daayo waxaa qaaday E Cabditahliil Warsame, B Maxamed Suleymaan Tubeec, C Cumar Dhuule, D Xasan Aadan Samatar. Ka bilaabay heesta xoogaa waa farxda, waxaan isleeyahay horaa ka aqoonsatay, ma taqaanaa?
Wallaahi waa Waa xasuus magaca mar baan maqlay.
Ya. Haye.
Heesaha ma Ma weydiinaa.
Macalinka ma weydiinaysid marka? Haye.
Ma dhegeysano labadeenaba heesaha.
Haye.
Laakiin waan maqalnaayo mar kasta magaalka waa laga dhegeystaa oo markaad meel marayso kale waad arkay.
Haye.
Maxay kula tahay? Labadan soo baxayso, labada hadday soo baxdana waa shaki waaye.
Haye.
Maxay kula tahay?
Nuur.
Ya macalin.
Iyo Macalin Axmed. Haye, jawaabta.
Kolkan waa
Fursadda
Laba maa ka shakisan tihiin?
Haye.
Labadee ka shakisan tihiin, labadee?
Haye, tee isleedahay ka shakansana?
Labadaas.
Labadaas.
C iyo D.
C iyo D, labadaas ka shakisan tahay.
Labadaas.
Adigana?
Aniga waxaan ka shakisanahay B iyo D.
B iyo D aa ka shakisanta labadaas.
Ah.
Waaya, marka fursadiina kee isticmaalaysiin midkee, maadaama shaki labadiina shakigiinu kala duwan yahay? Telefoon haddaa wacatiin ma u sheegi kartiin heestani caantaa? Laga yaabaa dadka ay yaqaanaan, qof idin caawin karo. Mid ka mid ah heesaha ugu Soomaalida ugu caansan.
Waa caan. Ya, kolkaan ka dhigan.
Koolaa ka dhigan kartaa, su-aashan waa kaa bedeli karaa, waxaa kaloo samayn kartaa 50-50 waa kaaga dhigi karaa go-aankiina.
Noo bedel.
Su-aashan waa idinka bedelaa.
Noo bedelaa.
Mid kale idin soo bedelaa, ta kale se noqon doonta ma ogin, nasiibkiina.
Nasiibkana qabnaa.
Waa idinka bedela heystaan farta bahalka. Waayahay, marka idinka bedelaa idin sheegaa inaa go-aankiina saxnaa in kale, inaad sheegteena laga yaabaa, inaad tataabateena laga yaabaa. Haye, waa bedeli karaa maho? Waayahay, heesta Onkod Roob Kuma Daayo waxaa qaada e oo Cabdihaliila. Labadiinaba ma sheegin, marka waa qaldanaa lahaydeen labadiinaba ma sheegin.
Labadana Ma sheegin sooma?
Labadiinaba ma sheegin.
Okay, waa marka horaan ka shakiyey.
Haye.
Like mar baan maqla. Waan maqlay iyadoo meelaha laga dhegeysanayay.
Waaye, heesaha iyo fanka kuma fiicnideen.
Haddana waxaa is dhahay, ha, haddana waxaa is dhahay labada maadaama
Fanka waa ku jiri doonaa meelo kale, see samayn doontaa hadda fursad ku dhaaf.
Waa markaas ka faaidaysanayna wixii.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan.
Marka meeshan ka shakiyey.
Magaalada ay ku taalo saacadda Big Ben waa A Tokyo, B Paris, C London, D Berlin. Magaalada ay ku taalo saacadda Big Ben waa xarafka A Tokyo, xarafka B Paris, xarafka C London, xarafka D Berlin. Ma ka fududaa tii hore?
Wallaahi.
May, kama fududa.
Kama fududo.
Ya.
Kama fududo.
Macalin, masii qoraa Nuur?
Tii hore, tii hore kama fududo.
Tii hore kama fudud miya? Oo. Dadka ku daawanaya waxay ku leeyihin waa ka fududahay.
Way ka fudud ay leeyihin soo ma?
Dadka daawadayaasha waa hubaa.
Paris ma kula tahay? Towerka Brazil ku yaala Paris, magaalada caasimadda u ah France.
Su-aashan beddelaa ku keensateen. Ayada naftigeeda waa sii yareysan kartiin haddaa shakiyaal idinku jiro, laakiin 200 hanaga khasaaraneen.
Okay, ma khasaarinayno. Si aan shakiga uga baxno, Laba mid inaa naga tuurto.
Labaan doctora tee uga shakisantaa marka?
Waxaan uga shakisanahay laba magaalo uga shakisanahay.
Haye.
Magaalada Paris iyo London.
London iyo Paris aa uga shakisantihiin?
Haa.
Labadaa haddii soo harta sameynaya, labadaa dhexe soo hari kartee.
Labada hadday soo harto, may labada kalaa naga tuuraysaa.
Ya, may ma ogin anaga qofka tuuraayo, computerkana ma oga, systemka ah wuxuu duuri doonaa labo. Waa dhici kartaa inuu labadaas haayo, waxaa dhici karta inuu Tokyo London soo reebo ama uu soo reebo Tokyo Berlin ama Paris. Sida uu soo reeba asaa samayn doono system waa. Haye. Labaa la tuuraa. Labaan tuuraya.
50 ah.
Laba tuurnaa.
50-50 isticmaalayna.
Waayahay, laba ayaan ka tuuraynaa.
Okay. London ma kula tahay?
Waxaa soo haray A oo ah Tokyo, C oo London ah. Si fiican uga fiirsada. Jack oo sii qorayaa intaas fikirkiina ugu dambeeyo ka shaqeeya. Nuur.
Nuur Xasan Xuseen.
Nuur Xasan Xuseen.
Maxay kula tahay? Pen. Ma wacana lambar. Tokyo masena.
Yacni ku tahay.
Japan waxaan ku tahay waa taqaanaa. Waxaa ku tahay.
Nuuro, fursad fiican oo waxaa haysataa penalty ah oo aad ku qaadan kartid 200. 200 lacag yar maaha, fiicanta. Ugu yaraan maanta imaanshahaaga iyo halkaas iyo caawa.
Big Ben.
Jawaabta haddaad jegaas aa ka jawaabtid waa qaadanaya, haddii kale waa iska soo celinaysa, soo ma? Waaye, jawaabta waxaa haystaa hal fursad. Magaalada
C. C aan qaadanaynaa.
C.
Oo London.
Oo London ah. Waa final.
Final ayaan ka dhiganaynaa.
Mar kasta ugu jawaabtiina ugu dambe soo hubiyaa, fursadaa ku harta telefoon.
Ayadaan qaadanaynaa.
Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo, waxay ku guuleysatay 200 oo ay kuugu talagashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Su-aasha waa fududeed. Tii hore markaa da'aaday waxaa dhahday heesaha iyo fanka iskuma fiicnin, midii lagugu bedelay aad ay u fududahay.
Aaday.
Markii ugu horeysay London ay igu soo dhacday, laakiin waxaa isaga waa ka shakiyay, haddana waa ka cabsaday.
Haye, waa ka cabsatay. Haye.
Marka that's why aan midaan u dooranay 50-50 aan
Hal fursad kalaa idiin hartay.
Oo koolka.
Waqtiga oo ah koolka. Meesha waxay safarka waa dheer yahay, saayadana waa yartahay.
Aad iyo aad.
Su-aasha qaybta labaad ee xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Xarunta hay-adda IMF waxay ku taal A, New York, B, Washington, C, Geneva, D, Hague. Xarunta hay-adda IMF waxay ku taal A, New York, B, Washington, C, Geneva, D, Hague.
Horta Washington, New York ma maqlin. Washington ma kula tahay?
B aan qaadanay saan isbisana. Horta C maahan, D na maaha. New York oo A iyo Washington oo B ah.
Haye.
Labadaas mid waaye.
Maxaad samaynaysiin marka? Mid ay qaadanaysiin, laba waxba ma qaadan karneen.
Nasiibkana tijaabinayna, waxaan qaadanaynaa
Nasiibkeena marina.
Haye.
B oo Washington.
B oo Washington ah. Telefoon aa wacan kartiin haddii aa shakiga aa weli si isna kaga baaqan.
Fursadda telefoon wacashada maadaama ay tahay halka fursada noo hartay, waan baaqaamsanaynaa, gadaal baan u dhiganayna.
Haddii ay soo laaban weyso kahor istaad, waa dhici kartaa inaa fursaddaas idinka le haysatiin. Ma hubiya marka hadda?
Maxay kula tahay? Ani horta maadaama Washington aad tiri kugu raacsan. New York xarumo badanaa ku yaala marka laga tago.
B baan ku adkaysan.
B ku adkaysanaysiin. Waayahay, B inay jawaab sugan tahay aan hubiya marka. Hagaag oo sax. IMF xarunteeda ku taallaa Washington.
Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Shirkadda Amazon waxaa la aas-aasay A 1994-tii, B 1972-dii, C 1990-kii, D 1991-kii.
94, 80.
94-tii, 84-tii.
84.
Qaadanayna 94-tii ama 80-ka.
80.
Haye.
Waxaan qaadanay lambarka C, xarafka C ah.
Oo ah
1980-kii.
C oo ah fursaddiina waa ka tanaasuseen, waa sugaysiin, dib waa u sugaysiin.
Fursadda inoo hadhay sooma?
Haa, hal fursad idin hartay.
Ha.
Haddii fursaddaas idin hari weyso, maxaa samaynaysiin?
Nasiibkana
Nasiibkeena qabnaa.
Nasiibkiina leedihiin.
Meeshaan dhigay.
Marba haddii shaki igu jira anigu isticmaali lahaa, laakiin idinkaa go-aankiina iskale hadda dib u dhiganaysiin mise ma idin sheegi karaa is leedihin waa degdeg intaan.
Su-aashaan oo kale marka dadka la weydiiyo oo dadka koolka laga waco ma ka jawaabi karaan, waa adagtahay.
Ma ka jawaabi karaan? Waaya, C jawaabtiina idinku dambeey ma tahay?
Ha.
C inay jawaab saxan tahay aan marka hubiyo. Sax maaha, waa A.
94-tii.
Oo ah 94-tii. Ku dhufateen laakiin ma go'aansanin, waa tataabateen laakiin. Nuur iyo Axmed waxaa ku guuleysateen $200 ayuu nasiibkiina noqday, oo ah barnaamijka taabageliyaha ay bixisay oo ah Dahabshiil. Mahadsantiin inaa kasoo qayb gashiin. Waagaag saaxiibayaal, waxaanu markan u yeeri doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay inuu barnaamijka Weydiimo asagana ka gaaro. Aan eegno inuu ka gaari karo $2,000 ayaan markan ugu celinaa insha Allah.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciisiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Wagaag saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay fiidnimo wanaagsan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Saacadahan oo kale ayaadna Astaan TV ka daawataan. Waxaa taabageliya Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha halkan u yimid caawa inay ku guuleystaan barnaamijka oo aan soo dhaweynayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Magacaaga oo saddexan walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Maasantolaal, magacayga Daahir Xasan Cabdulaahi.
Daahir Xasan Cabdulaahi. Daahir, soo dhawaaw. Adigana?
Waa mahadsan saaxiib, oo ku dhownahay barnaamijka. Magaciisa Cabdi Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdifataax Cabdirasaaq iyo Daahir, maxaa isku tihiin? Magacyada waa kala duwan yihiin ya.
Ilma adeerana.
Ilma adeeraa tihiin.
Aad iyo
Waaya, kusoo dhawaada Astaan TV. Markii idinku horeysay ayuu waayaan rajeynayaa.
Aad iyo waa markaa noogu horeysa.
Waaya, yaa soo codsada barnaamijka?
Anigaa soo codsaday.
Adigaa soo codsaday. Ninka maxaa usoo wadatay marka, Daahiro? Aqoon badanaa ku tuhmay miya?
Hasa umalaynaa.
Waa xarfaan miya ninkan?
Ku
Ay, maxaa baratay Daahir, maxaa baratay?
Haddaan jaamacad ku jiraa.
Maxaa dhigataa?
Waa computer science, jaamacadda Ummadda.
Computer science.
Ah.
Adigana?
Jaamacadda Ummadaan dhameeyey, social work aan dhameeyey.
Social work aa dhamaysa adigana. Waaye, Cabdifitaax, Maxaa adigu uma soo codsan miyaa sanadan?
Aad iyo. Ah, ma soo codsan, waxoogaa mashquulaad kale iskaga jira.
Ah, iskaga jirta.
Ah.
Waayahay, saaxiibkaa caawin doontaa. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka ayaan bilaabanaa. Diyaar waa tihiin soo ma?
Aad iyo.
Waxay u dhigantaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan. Adin waa la dhibaa, ilna xarafka a waa la fiiqaa, xarafka ba way ilmaysaa, Xarafka ca waa la daweeyaa. Xarafka da waa la dhowraa.
Amaha jirto oo ah lug waa la dhibaa, gacan waa la dhowraa.
Adin waa la dhibaa laakiin tan waa la dhowraa waa ka shakin.
Yeah.
Dhii waa ka shakin.
Saas maa leeyahay.
Haye Daahir.
Waa ka shakin.
Waan ku dhamaystaynaa.
Ya, adaa iskala go-aanka.
Waa la daweeyaa si intaan jecla.
No. Waa la dhowraa.
Saddex fursad haystaa haddaa shakisan tahay.
Ku adkaysa dhii waani.
Bilaa tawfiiq.
Bilahi tawfiiq.
Ha.
Saddex fursad waa ka faa'iidaysan kartaa haddii saaxiibka aad raacaysidna waa yeeli kartaa, waa hubinaynaa.
Mayo, fursadaha dib u dhiganaa maadaama hadda oo Horta sida maamaha jirta maogtahay oo tiraaho maamaha waa maqli jiray weligay.
Bilow ay. Haye.
Lug waa la dhibaa, gacan waa la dhowraa. Inay ahaa jecel, laakiin il waa la daweeyaa waa igu cusub tahay. Marka waa la dhowraa baan anaa xataa hore kugu sheegay.
Haye, ma hubiya marka?
Waa hubinaysaa.
Waayo, haddii inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Waa hagaag, waa sax. Adin waa la dhibaa, ilna waa la dhowraa. Xataa markaa fiirisid
Waa iska keenaysaa.
Xarafka qaafiyadda waxaa ugu badan. Waa run, waa ilmeynaya ish ya.
Sax.
Laakiin mahmaha ma taha waa meeshaas. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Saxaabadii reer Madiina ee nabiga soo dhoweeyey waxaa loo yaqaanay ama loo yaqaanay A Ansaar, B Albeyt ama Ahlu Beyt, xarafka ca Ashiica, xarafka da Muhaajiriin ama Muhaajiruun.
Waa iska caddahay.
Haye.
Ansaar iska magaalada Madiina degan moogta oo anaa Islaam soo jirooda. Marka muhaajiriintana dad soo jirooda kamid ahayn nabiga la socday, inkastoo qaar saxaaba kasoo horreysay oo jiray oo dadka islaaminaya. Marka saxaabadii reer Madiina ee nabiga alayhi salaam reer Madiina ee nabiga soo dhoweeyey. Laakiin magaalada Madiina soo marta.
Saxaabadii reer Madiina alidhahaa ee nabiga soo dhoweeyey waxaa loo yaqaanay.
Waa iska cadda, Ansaar waa.
Jawaabtu waa saxan tahay. Ka akhris, waxay kale kula noqota miya? Shaka haddii kugu jiro waxaa haysataa fursad iyo saddex fursadood. Haye.
Ansaartaas.
Ah, confirm.
Confirm waa soo ma?
Ah.
Waaya, ee jawaab huban inay tahay aan fiiriyo. Waagaag, laba su-aal oo degdeg ah u garatay oo fudud. Mar walba xusnow, saddex fursad ayaa haysataa. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Dalka labaad ee ugu weyn adduunka waa A Chile, B Peru, C Malaysia, D Canada.
Waxaa waa D, waa Canada.
D Canada.
Ah.
Saaxiibka ha hilmaamin.
Ma ana ku dhaha soo.
Dood kale inuu qabaa laga yaabaa.
Wadanka koowaad Ruushka waaye.
Haye.
Wadanka labaad Canada waa. Waa absolute.
Dadaa hadda waxay ku gafeen dadka wadanka ugu horeeya inuu Ruushka yahay.
Ya.
Dadaa waxay ku gafeen wadanka ugu weyn inuusan Ruushka ahayn oo Maraykanka oo yahay.
Waa iska cad, qofka hadduu taariikh akhriyo oo juqraafiga qof soo arkay aqri maanta. Waa iska cad, marka Canada waa laabsho.
D Canada laalaabasho ma leh.
Laabsho ma laha.
D inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Hagaag, saddex su-aal ayaad garatay. Su-aasha afraad ee boqolaad waxay u dhigan tahay sida soo socota. Waxay ku dhaweyneysaa isgooska koowaad oo abaalmarintiisu tahay $200. Waxay u dhigan tahay sidan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Masar wuxuu ahaa xarafka A Maxamed Mursi, xarafka B Anwar Saadaat, xarafka C Maxamed Naqiib, xarafka D Jamaal Cabdinaasir.
Ni horta saan u maleyna horta laba qof ay u badan tahay inay tahay oo ku shakasanahay bis, oo ah Anwar Saadaat iyo Maxamed Nabiib.
Nabiib ku jiro.
Option su'aal oo
50-50 waa.
Maya.
50-50 iska dhig.
Labadaas aan isku haya. Maxamed Nabi kan ku sheegsanahay.
Saddex fursad aa haysatiin. Fursadda waa inaan 50 50 idinkaga dhigno. Laba ayaan tuuraynaa, labada aan tuuri doono ma ogi. Labadaa ka shakisantihiin ay noqon kartaa, laba kale ay noqon kartaa. Waxaa haysatiin fursadda wicitaanka, waxaa haysatiin fursadda iga bedelka.
Su-aasha iga bedel.
Hal chance beeldarees maanta og.
Waa ogahay.
Go-aankaada iskale.
Su-aasha haddaan kaaga bedelayno, midaan inaa wax ka garitaa laga yaabaa, ta kale haddaa wax ka gari weysaa dhici karto.
Su-aasha
Aad inay u fududaatana waa dhici kartaa, inay aad u adkaatana waa dhici kartaa. Fursadahaaga adaa iska leh. Saddexdaas fursad jaaniskaaga adiga waa iska leh.
50-50 gal, ha ka shakin.
50-50 laba qof aan isku haya ku sheegaa.
Maya, wixii la kale wixii lasoo reebaya adi shaq ma kuli.
Maya, shaq maris waa, laakiin anaa la qabo ahaan dee laba qof isku hadda, Maxamed Nabiib iyo aniga la Anwar Saadaadkaas qaddas karan, Maxamed Mursi iyo kuma jiraan, Jamaal Cabdinaasir iyo Maxamed Nabiib weli iyo sita dhamsa.
Go-aankaada iskale hadda.
Iyo horta su-aasha inaan inaan ogaana si ay tahay Maxamed Nabiib ay tahay, laakiin daa shak iga jiro.
Hay.
Marka inaan 50 isticmaalo, su-aasha laga bootiyo, Cabdiraxmaan hore kuma talahalaaday 50 isticmaal.
15 aa isticmaasho.
50 50 isticmaalne, ha ka shakin.
Yeah.
50 isticmaal, ha ka shakin.
Hay, 50 isticmaal lahay.
Waayahay, laba ayaan ka jaraynaa marka. Waaya, waxaa soo hartay C, Maxamed Naqiib baa ka shaksneed, iyo D, Jamaal Cabdinaasir. Kamaad shakneed soomaa Jamaal Cabdinaasir?
Labadaas isku haya kowda hore.
Labadaas isku heys.
Labadaas isku hayaa. Hadii Maxamed Mursi mar dhow wahay mugta oo nin ka horreeyay Anwar Saadaat isaga wax yar ka horreeyay.
Haye.
Jamaal Cabdinaasir isaga hataa
Madaxweyne ugu horreeyay ee lagu dhawaatay.
Oga. Waxay isku beeganaya xilligii Siyaad Barre meelahaas.
Haye.
Marka su-aashaas Maxamed Nabiib inaan jeclo oo C.
C.
Ha.
Laba fursad haystaa weli haddaa ka shakisan tahay. Waa usii isticmaali kartaa midaan.
Ku adkaysan. Nasiibkaaga qabta.
Mise hal su-aal labada ma gelinaysa?
Hal su-aal baan gelin, Maxamed Nabiib inaan jeclo.
Ma hubiya?
Waa hubinaya, ha.
Waa ku socodsiinaynaa.
Ku socodsii.
Waayahay, C inay jawaabtu saxan tahay aan hubiyo. Bale hal fursad kaa khasaarisa laakiin.
May.
Caadi.
Su-aasha C inta waa u malaynahay, laakiin wax yar.
Shakiya kaga jira.
Ah, Jamaal Cabdinaasirka wax yar oo saas ka jira.
Waay.
Mar caadi.
Su-aasha soo socota laba fursad haysataa, boqolka $200. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay u dhigantaa sida tan. Laba jaanisna waa haysataa. Magaca Cumar Dhuule, fanaanka Cumar Dhuule oo dhammaystiran waa, Allah u naxariistee: A, Cumar Cabdi Yuusuf, B, Cumar Cali Mahdi, C, Cumar Maxamuud Cali, D, Cumar Maxamed Cabdi. Cumar Dhuule loo maqashan yahay fanaanka.
Cumar Dhuule fanaanka Cumar Dhuule caan ku yahay, laakiin magacyaha hadda qof garaa lagu difaaci jiro mar.
Haye.
Marka aniga waxaan umalaynaa.
Malo malo ma rabto baashan. Laba option haystaa.
Laba option haysataa, su-aashan inaan kaa bedelnaa iyada dhan.
Insha Allah bedel inta ma shaqo
Su-aasha intaa kaa bedelay mid aa haddii aa qaadan lahayd, qaado lagu dhaho aa ii sheegay, kadib wax ku sheegaa sax iyo qaldan ay ahaan lahayd, si aa optionskaaga u fahamtay inaad go-aankaas qaadatay in kale. Haye. Horta maxaa optionska maxaa qaadanaya inta ka hor? Optionskaaga maxaa waaye? Waa telefoon inaa wactid iyo inaan kaa bedelo.
Waa bedel.
Su-aashan waa kaa bedelaa.
Ha.
Waayahay, midee qaadan lahayd haddii mid lagu dhaho? Anaa kuu sheegaa.
Waxaan qaadan lahaa.
Labada mid qabto.
Maya.
Anaa ku dhaha labadaas mid.
Waxaan qaadan lahaa su-aasha B, Cumar Cali Mahdi.
Cumar Cali Mahdi aa qaadan lahayd ya?
Ha.
Waayahay, hadda haddaad taas qaadan lahayd, go-aankaaga ku sheegaa. Go-aankaaga wuxuu ahaan lahaa haddii lacala ay ku oolin laxan fursadaha oo aad iga bedel dhihin oo aa bida qaadato, go-aankaaga inuu saxan in kalan kuu sheegaa.
Meeshaas soo istaagi lahayd.
Waa qaldan tahay.
Markaas labadaas anaa ku dhahay.
Way, hadda optionkaa qaadato waa saxan soo ma?
Aad iyo aad.
Bedelkeeda waa kana.
Dhagax diyaar. Caasimadda dalka Finland.
Caasimadda dalka Finland waa A, Oslo, B, Stockholm, C, Helsinki, D, Berlin.
Waa iska cadda.
Haye.
Horta su-aasha ee Oslo waa Norway.
Haye.
Stockholm maxaa waa?
Sweden.
Sweden. Berlin waa Jarmal. Marka waxaa soo haray waa dareemi kartaa.
Haye.
C.
Su-aasha C waa.
Ma qoraa marka jag?
Waa qoray.
Ya.
Waa qoray, haa.
Su-aashii in lagaa bedelo markaan ma fiicneed. Go-aanka optionka iga tur. Ya, inaad iskaga nasiibsatay iyo inaa go-aankaa qaatiyaa fiicnaa. Go-aankaa qaadataa saxnaa, soo ma?
Qaadaas absolute.
Ya.
Yani magacaas Cumar Dhuule moogtahay magaca oo
Waa adka inuu ka adkaa lahaydna waa dhici lahayd, waa dhici karta hadda, laakiin nasiibkaaga waa fududahay.
Absolutely.
Waaya, igu celi magaca saddexan.
Waa Daahir Xasan Cabdullaahi.
Daahir, intaan qoray dhan waa ka laaban kartaa daartid. Haddaa hadda go-aankaaga is leedahay waa ka laaban kartaa intaan hubin. Haddii kale jeegaas uu sax noqdo, adaa iska leh.
May ma ka laabanaya.
Si inay jawaabta ay sugan tahay aan hubiyo marka. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay 200 ay kugu talagashay Dahabshiil oo ah taabgeliya barnaamijka. Waxaa haysataa hal fursad. Su-aasha lixaad ayaan ku weydiin doonaa. Hambali saaxiibayaal, su-aasha qaybta labaad waxay dhigantaa sida tan. Koonfurta Suudaan waxay gooni u istaagtay sanadkii A 2011-kii, B 2010-kii, C 2009-kii, D 2012-kii.
Xarafka E waa.
Oo ah?
2011-kii.
Mubtaa?
Haa, aftahay.
Ah, ma garanaa taas.
Saas u baan.
Isma u badan tahay?
Haa.
Telefoon haysta saaxiibkeyo.
May, waa ku adkaysanaa.
Oo ku adkaysanaa tan?
Haa.
Ogow, 300 ma qaadanaysa, 200 lee qaadanay haddii sax ahayn.
Waa nasiibkii cunaa.
Nasiibkaaga cunay.
Haa.
Saaxiibo, nasiibkaaga ma hadhow khatar ku keena.
May.
Indha adeega.
2009-kii, 10-kii ku iyo 2012-kii ma 2011-kii aan aaminsana.
Aaminsan tahay?
Haa.
Waa hubiyaa.
Waa hubiyaa.
Ee inay jawaabta sugan tahay aan hubiyo marka. Waayahay, waa sax. Xidigii ku guuleystay gooldhalinta Champions League xilli ciyaareedkii 2004-tii 2005-tii wuxuu ahaa?
Hawl adag waaye.
A, Hernan Crespo, B, Adriano, C, Roy Makaay, D, Ruud van Nistelrooy. Ciyaarayaa ku fiican.
Ciyaaraha ninkaan
Isma dhaano.
Ayaa Cabdifitaax.
Isma dhaano waa.
Ayaa 2004-tii 2005-tii gooldhalintii ku guuleystay.
Walaa horta xiligaas ciyaaro ma fiirsan jirin, laakiin ciyaaro ciyaaro ma reer baadiyaan iska awaaysa.
Intee joogi jirta?
Aad iyo aad, gobol Shabeelle dowlad deegaanka ka tirsan.
Inte deegaankee waa deegaanka?
Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeedaa joogtay.
Ah.
Waaya.
Marka already Already waxaa waaye waagaas abitaad badan uma haynin, marka dambena maqalkayga ma soo gaarin, laakiin waa inaan istijaabinaa meesha u imaano, waan istijaabinayna insha Allah.
Ya. Fursad haysateen tijaabo haddaa ka hadlaysiin.
Aad iyo aad. Markaan hal fursad haystaa, ama meel ha ku geysa ama iska dhaafto, isticmaal 50-50 isticmaal.
50-50 waa isticmaasheen.
Iyada laguma laaban karo miya?
May.
Okay. Gudubkina waa la
Fursadda 50-50 waa isticmaasheen, igu bedelna waa isticmaasheen, telefoon la isticmaali kartiin hadda.
Wicitaanka bis miya?
Ha, qofka aa wacaysiin hadduu ciyaaraha.
Caadi waa dir adi meel laa barya.
Yarkaas nooc.
Yaa wacinaa magaciisa?
Cabdiqani, Cabdiqani.
Cabdiqani waa wacnaa.
Caadi.
Asalaamu calaykum Cabdiqani, waxaa ila jooga Daahir iyo Cabdifataax. Waxay qabgalayaan barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Su-aasha markay ku weydiinayaan waxay haystaan 30 ilbiriqsi. Waxaan rajeynayaa inaa intaas maqashay ugu ku dhegeysato uguna jawaabto. Waa weydiin kartaa.
Cabdiqani, waa mahadsan saaxiib, soo dhow. Su-aal ku saabsan ciyaaraha waaye. Marka waxaan kuu sheegaa afar jaanis, marka inaad degsi sida u dhaqsiyaha badan soo jawaabtaa rajeynaa. Xidigii ku guuleystay gool dhalinta Champions League xilli ciyaareedkii 2004-ta 2005-ta waa: A waa Hernan Crespo, laba waa Adriano, saddex waa Ruud van Nistelrooy, afarna waa Roy Makaay. Mid ka mid ah inaad doorataa rajeynaa insha Allah. 2004, 2005.
Waxyaalaha kale
Abtax. Abtax, waa salaantay ciyaar inay taa u sheegtay, waa u faahfaahisay maxaa
Xilliga markaa xilliga toos u rabay caafi.
Waxaa rabay 20 2004, 2005 Champions League yaa ku guuleystay gool saas inaa dhan leeyahay.
Absolutely.
Salaanta anaa salaam mugta.
Caafi waxaa Calafaa la cunaa.
Caafi. Alaf waa haye.
Aad iyo aad.
Hadda wax fursada maysatid, 400 amraysaa. Haye saaxiibkee.
Insha Allah waxaas leedahay go'aanka raaca markaas. Aniga Adriano ayaan jeclahay.
Kan ku adkaysano.
Van Nistelrooy.
Ama agooda ama faa'iid wixii calaf la maxay karaa.
Haye.
Haye.
Su-aashaas.
Saaxiibka wuxuu ku leeyahay.
Su-aasha horta saaxiibkay waa iga fiican yahay xagga ciyaaraha marka loo fiiriyo.
Haye.
Aniga inkastoo ciyaaraha aan
Marba haddii ad lagaa fiican yahay inaad taladaas qaadatay waa iska fiicanta.
Tada qaataa marka.
Saaxiibka inuu ku qaldan waa dhici kartaa.
Macquul waay, laakiin
Waa Iftaax meeshaas kaa kiciyo tartiibtaada. Hadhow hadhow u qabso, waxaa habeenka dhan dhiniyow ani wax kala aaminsanaa, mid saxan aan sheeganayay yah.
Ma waxba kuma haysto. Waxaa waaye laba qof horta isku haynaa aniga.
Haye.
Adriano iyo Roy Makaay inuu yahay jeclahay.
Haye.
Isagana wuxuu leeyahay Ruud van Nistelrooy.
Haye, saddexdaas mid ma inaa qaadatiin le waa saddexda ma wada qaadan kartiin.
Marka Ruud van Nistelrooy waad ka saynaa.
Xarafka D, Ruud van Nistelrooy.
Haa.
Waa hubiyaa?
Hubi.
Ma ka laabanaya Daahir?
Maya, waa calafka noqonaa.
D inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Balyo.
Absolutely.
Xilligaas maxaa dhahday Man United aa kacsaneed. Maxaa fursad iskaga khasaartay marka xoogaa mise baash markay dhiida tagto ma adkaato?
Waqtiyada Dhiida dad tagto waa.
Haye.
Marka
Laakiin waxa 100% masixi kartaa xoogaa shaki.
Dhacdadaas inay dhacaysa iska qorneed, inaan wacnana way qorneed.
Haye.
Jawaabtiis inaan sheegno way qorneed, marka khatarta u daynayna insha Allah.
Waxaa soo haray idinka oo wax aan haysanin laakiin meel fiican marooyo.
Chance.
Su-aasha kale waxay dhigan tahay sida tan. Meeshaa maraysan midin sheegaa. Su-aashan waxaa waaye su-aasha 600 aa idin weydiin doonaa. Shirkadda, su-aasha waxay dhigan tahay sida tan: sanadkii la aasaasay shirkadda Apple waa A 1995, B 1984, C 1970-kii, D 1976-dii.
Iskaga nasiibsaday.
B tan.
Haye.
Inay B iyo C isku haynaa kow dheh.
Haye.
Aniga inay B tan aaminsanahay. Aftaan wuxuu leeyahay C iyo D u badan laba su'aal ma jirto. Horta taariikh hoose exact horta ma hayno.
Haye.
Imagination aan weli
Imagination.
Imagination gala marka. Haye.
Imagination marka aniga B inay tahay oo tahay 84-tii.
Haye, adima istoogana mise Cabdifitaax fursad siisanay?
Marka anaa istooganaa.
Haye, hadhow ma eedi doonti miya?
Isma eeda, anaa isdiliye.
Ya.
Isma eeda.
Saan isugu jeedinay.
Haa.
Xarafka B.
Te, waxaa ma hubno wax dhan, nasiib baa iskaga wadanaa marka.
Xarafka B.
Xarafka B.
Haa.
Final.
Final waa.
War kale ma leh.
Marka mar lama hayo.
Adaa go-aankan isku saaxiibka hadda ma eedi doontid. Cabdifitaax, adaa haddii lagu daylaa keliga joog lahayd maxaa samayn lahayd?
Wallahi horta
Hal kale haddaa qaada lagu dhaho.
Waa mahadsanta horta. Jawaabta saxda mahayna, mar walba waxaan ku soconaa qiyaas.
Haye.
Marka markaan yara fiiri shaxda xoogaa, maadaama 70-kii laba jeer ay soo noqotay, mid ka mid a inay noqon doontaa qiyaas ah.
Haye.
Labada waa xarafka C iyo D.
Midka sama qiyaasaysa.
Marka maadaama labadaas ay soo Mid doora haddii lasii dhihi lahaa.
Mid doora haddii lagu soo dhihi lahaa. Si aan u ogaano hadhow inaa qaldantiin labadiina saxantiin.
70-ka.
Ya, 70-ka dooran.
Aad iyo aad.
Waaye, 70-ka ma ku raacay mise baalka aa sameynay?
Ku adkaysa caadi. Shal shal meel gal.
Haye.
Awalba nasiib leh.
May, haa, waa bilow tawfiiq.
Haye, bilah tawfiiq.
Haa, halkaas galaysaa.
Waayahay, B inay jawaabtaas saxan tahay aan hubiyo marka. Sax maaha. Jawaabta saxdaa waa D oo ah 1976. Aada ugu soo dhawaateen maho?
Haa.
Waxaa ku guuleysateen $200 oo idinkugu talagashay Dahabshiil. Meel fiican aa nala soo gaarteen, 600 ma qaadi kartiin. Waa hagaag saaxiibada aynu jecelnahay oo barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaana intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa.
Barnaamij mid kan lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban dhammaanteen oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan mubaarak.